الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي أنعم علينا وهدانا للإسلام، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaa maanta maalin taariikhi ah idiin ah haddaad tihiin dadkii in uun cilmiga sharciga ah, culuum iyo wax un baa la sheeg sheegaa, waxaa kale naf ma leh. Alcilmu sharciyu, alculuumu sharciyatu un weeye waxa nacfiga leh. Cilmi kolka laga hadlayo lagu tilmaamo, dadkii in uun jeclaa oo ehelkiisa jeclaa oo in uun u nisbo sheegan jiray ama yar doondoonahayay, culimadii arrintaa ehelka u ahayd inay maanta Allah uu la kulmiyo, waa maalin taariikhi idiin ah ragga goobtan fadhiyo. Ta koobaad ee culimmadu salafka waxay samayn jireen majliska noocan oo kale ah, maxdarkan oo kale, isaga iska daaye, cunugiisa yar oo weli aan qumaati tamyiis quman u yeelanin intay soo qaadaan oy goobtan oo kale soo fadhiisiyaan bay taariikhda u qori jireen: wiilkayga hebel hebel ah wuxuu fadhiyey sheekh hebel, muxadid hebel, meeshuu cashirkaa ku aqriyey ama xadiidkaa ku aqriyey ama ijaasadaa ku bixiyey yuu wiilkaygu fadhiyey. Intiinan oo mumayisiin ah, mukallafiin ah, haddaad hor fadhidaan marka culimadii oo Ilaahay idin kulmiyey, bal ka warran taariikhdaas intay la ekaanaysa. Cilmigu ma aha badnaan, muxaadaradu ma aha dheerayn. Waxaa xaqiiqo ahaa ruux kastoo Qur'aan aqriya oo aayaddii iyadoo uusan laxmin haynin haba yaraate ee weliba tajwiidiyey uu u aqriyey, inaysan isku saamayn, isku dhadhan, isku macaan ahayn. Xadiidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalama haddii intuu sheekh soo qaato, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam kadaa wa kadaa uu yidhaahdo, sheekh kalena uu yidhaahdo, mid kalena uu yidhaahdo, inna intii uusan waxba ku darin, isku saamayn, isku dhadhan, isku macaani midna inaysan ahayn waa xaqiiqa, xaqiiqo wey. Alkalimatu takhruju calaa fami qaa'iliha, bal alkalimatu takhruju calaa fami qaa'iliha. Kelimadan markay soo baxayso, ruuxa ay ka soo baxayso miisaanka uu leeyahay bay kelimadu yeelanaysaa. Haddii hadda la yidhaahdo hebel baa yidhi, nin caamay ah, ama sheekh hebel baa la yidhi, nin culimo ah, ama saxaabi hebel baa yidhi oo saxaabi ah, ama Nebi Muxamed baa yidhi sala Allahu calayhi wasalam, ama Rabbulcizaa yidhi jalla jalaaluh, hadalkaas mu sinaan karaa? Ma sinaan karo. Marka kelimadu hadday ku deeqi weyda miisaan kale, hadal badnaa badan waxba kuma anfacayo. Kelimaadka culimmadu ay idiin soo jeediyeen hadalkaba ma aha. Waa meesha culimmadu odhan jireen: man lam yanfacka laxdu lam yanfacka lafdu. Jalleecada iyo milicsiga kelimadiiba intayn soo baxay ninkay ku anfaci weyda, kalaamkiisuna kuma anfacahay. Waxaa asal u ah oo daliilka rasmiga u ahaa nabigeenna sala Allahu calayhi wasalama hal mar aan nin la kulmay oo Nebi Muxamed uu saa u dayay sala Allahu calayhi wasalama, ama asagu nabiga saa u dayay isagoo mu'mina, muxuu noqdaa?
Soo saxaabi ma noqon? Saxaabi buu noqon. Sharaftuu helay marka maxay tahay? Waasaxaabatu kulluhum cuduulun, soo maa? Maxay ku gaadheen? Sodaymada nabiga calayh isalaatu wasalaam, soo maa? Liqaha nabigay la kulmeen keliya, soo maa? Camalfal miyaa loo shardiyey? Nabigay la kulmeen keliya iyagoo mu'miniina, soo maa? Ha, culimaduna ninba ninkuu nabiga sala allahu calayhi wasalam raadkiisii uga dhow yahay, cilmigiisii uga dhow yahay, buu qowlkiisuuna saamaynta ummadda kale uga dhowaanaya. Culimo culimo ma tahay warku ma aha. Cilmiyow cilmi ma tahay warku ma aha. Way ina anfacday, wayna ina anfici. Culimmadu kelimaadkay noo soo jeediyeen biidni illaahi tacaala, waxaana rajaynhaynaa muddo dheer inay xusuus qalbigeenna ay ku reebayso. Waxaana rajaynhaynaa maxdarkan hadda aan u fadhino biidni illaahi tacaala, maalinkii la isxisaabinhaya, qiyaamada ay wax ku soo marahayaan, waa majaalistana waa kuwayna soo mari doona, inaan ku farxi doonno, inaan ka naxi doonno. Maxaan u malaynaa? Majaalis badan baa markaad fadhidaan oo laga yaabo inaad fadhi kudirir u fadhiday, laga yaabo qabyaaladii wax kale u fadhiday, laga yaabo adduunyo inaad raadinaysay, markoo adoo Allah jalla jalaaluhu hor taagan oo ku soo maro inaad naxado in badan way dhici kartaa. Majliskan oo kale adoo Ilahay hortaagan oo ku soo maro, maxaad u malay? Intee buu farxad keeni karaa? Aakhirana ta'hiir buu inagu way marka inagu reebi biidni illaahi tacaala. Adduunkana intaan nool lahay taariikh aanan ilaawin bay inoo noqonaysaa. Waxaan intaa idinku darhayaa, Soomaalidu waxay yidhahdaan maamaheeda, geel laba jir wuu soo wada maray. Culimmadu ayagoo caalimiin ah, ayagoo ciroolayaal ah, ayagoo oo mudarisiin ah mayna dhalanino, koonka mayna imanin. Sidii naas ayagoo wiilal yar yar ah, ayagoo kuray ah, ayagoo meelaha ciyaara, ayagoo kolkii waxaan wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an, way un soo koreen. Ilaahay si fiican buu soo koriyey, diintii unbaa Ilaahay ku hanuuniyey, culimmadii wakhtigooda joogay la kulmeen unbay si fiican intay waade markaas ugu khidmeeyeen, oy aadaabtii iyo waade marka cilmiga ilaaliyeen, oy cilmigii ay ka akhristeen, bay wakaase caalimiin caamiliina noqdeen oo hadda halkan ku soo gaadheen. Hadda innagaa fursaddii haysanna. Soo fursaddii hadda ma haysanno? Maalin dhow way naga tegi doontaa fursadani. Caawa kii dhinta berri ma heli karaa fursaddan? Ma heli karo. Fursaddan qaaligaan haysanno, nin walowba waxaa la rabaa culimada inaad ilaa Nebi Maxamed intaan ka soo fogaana waad garanaysaan sala allahu calayhi wasalam, saxaabadii ka soo qaadeen, taabiciintii, weligii soo wad, soo wad, soo wad, culimadeennii Soomaaliyeed oo fiir luqada sida inoogu fasirahay, bal cilmigii, tafsiirkii Qur-aanka sida inoogu fasireen, xadiidka inoogu fasireen, fiqiga inoogu fasireen, inoo afbareen, bal ee Qur-aanka inoo alif wax maale baa hooskaale, bal fiir habka inoogu dejiyeen. Soo ma aragtaan? Khayr Allah inaga jaasiyo. Culimadii say u soo wadeen, qoloba qolo ugu soo dhiibaysay, waa kan sheekhyadii u dambeeyey haddaan taagannahay. Haye, marka diinta hadda ayuu ku ekaatay ka waran oo ay dabar soo dabar gu'i mayso. Laguma noolayn karo ganacsi iyo meel ororod iyo iska fadhfadhi iyo waayo markaas meela una waxay waxa ugu ahamsan oo diinta lagu wadi karo waa in la barto, la sii baro. Xubinta ugu qaalisan awda in la barto oo la sii baro wey. Marka insha Allahu tacaala culimada aan u ducayno. Ijaazadeennina sheekheenii baa u weynaabaaba bixiyey, saasayba ku baxsan tahay, cid kale ugama baahniyin, waad ku hesheen biidni illaahi tacaala. Ilaahay idankiisa culimada iyo mashaa'ikhda haddaan la ikraamin, mashaa'ikh lama noqonayo. Yaa ninkii culimada karaameeyo unba asagana la karaameyn adduunya aakhara. Ninkii culimada aan aada ugu aabayeelin, asagana loo aabiyeeli cinda Allaahi wa cinda annaasi, midna looga aabayeeli maayo. Ninba intuu aabayeelka iyo haybadda iyo ixtiraamka iyo siday culimadu ula weyntaa, cilmigu ula weynyaa, intuu qalbigiisu leeyahay unba asaguna helahaya. Aljazaau min jinsi alcamal wey. Culimada aan ikraamno, aan sharafno, qalbiyo qaalabba haynagu weynaadaan. Qowlkoodu qowlkii Nebi Maxamed buu ka turjumahayaa sala allahu calayhi wasalama. Culimadu markay ku ag fadhiyaan Waa kii mashaaikhdeenni waaweyn ajillada qaarkood ay odhan jireen, sheekhaagu markuu soo fadhiisto oo xadiidka culumta kalena waa looga qiyaasana, waa lamida uu xadiidka aqrinhayo, tasawar Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalama inuu ku hor fadhiyo oo wax ku aqrinhayo. Waa inaad suuraysataa. Haddaadan suuraysanin, maya, ehel uma tihid baad. Waa inuu sheekhu heerka kula noqdo. Waa inaad suurayso inuu Nebi Muxamed ku hor fadhiyo sala Allahu calayhi wasalama, culumtiisana aad qaadanayso. Walidaa waa markaas imaamkeennii weynaa oo sheekheennii baa Imaamu Shaafici, sheekhiisii ahaa Imaam Maalik, xadiidka waa nabiga calay slam si u ixtiraami jiray. Hadal dheer iyo qiso dheer culimada dawd inaan gala ma rabe eh, ujeeddadan ka rabo soo ururiyo. Marka xadiidka nabiga uu aqrinhayo, hadduu masjidka meel ruuxa uu ka shanqaro ama ka waxayo, wuu canaanan jiray, uu kula boodi jiray, adab suu odhan jiray. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu salaam xadiidkiisii baa lahay, hadalkiisii baa markaas adiguna wax kale ka hadlaysaa. Ilaahayna wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiyi walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdin an taxbada acmaalukum antum laa tashcuruun. Xadiidka nabigaa meesha lagu hayaa, adiguna hadalkaada haysaagu si aad uga kormarinaysaa. Culimadu marka waa heerkaasaa la rabaa. Haddaynan culimmadu ilaan alculamaau warahatu lambiyaai soo mahayn, heerkaa haddaynan kuu joogin, caalimna ma noqonaysid, caamilna ma noqonaysid, cilmigaaguna ma barakoobahayo. Haybaddu waa hal kale diintuy. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Waa kow. Faman afaman sharaxa allaahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuuri min rabbi. Waaba ka nuurka meel kalead moodaysaa, waa qalbigaagaa Ilaahay uu ku tuuraya nuurka wey. Marka culimada biidni illaahi tacaala hadday inala joogaan, hadday inaga maqan yihiin, inaan ixtiraamno oon cilmigooda yacnihii baade markaas aan weynayno, ayagiina baade marka hadalka waaba sidan ama ku dheereeye. Sifa waxa la weynaynhaya ajsaamtan keliya ma ah. Dadka barkii cibaaday bay ka dhigeen ixtiraamka culimada. War waa sifadan cilmiga oo min sifati raxmaan ahayd yaa keenahaya. Hadduu wadaadkani caamay meelahaas ka socda yahay, hebelow hebelow baa la iska dhihi lahaa. Shabaab sheekha waxaa lama dheheen, Abubakarow un baa la iska dhihi lahaa. War xaggee u kacaydaan baa la iska hayn lahaa. Sifatulcilmi oo min sifaati raxmaan ka mida markuu ku sifoobay bay sharaftaasee karaamadaasi timid. Oo lilaahi sheekh hebel, qaadi hebel, mufti hebel, caalim hebel laleeyahay. Sifada wey wax keenaysa. Marka in sha Allahu tacaala, biidni illaahi tacaala, alxamdu lilah, hanaa lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala Allahu calayhi wasalam. Ilahay idinkiisa culimadeennaas cimrigooda Allah noo raajiyo, cilmigooda Allah noo barakeeyo, caafimaadkooda Allah noo taam yeelo, caafimaadkooda Allah noo badiyo, cillo oo dhanba Allah ka zuuliyo, meesha cillo ka dareemayaan caafimaad Allah ugu bedelo, cimrigooda Allah noo nuuro, cilmigooda Allah noo barakeeyo biidni illaahi tacaala. Dad iyo diin iyo dunyaba Allah barakeeyo. Kol hadday iyagu barakoobaan waa mashaaikhdeenna, innaguna waan barakoobaynaa. Kol hadday iyagu barakoobaan, innaguna waan barakoobaynaa. Maxaa yeele cilmigoodu waa cilmigeennii. Cilmigoodu markuu nuuro, keennu waa nuuri, waa raadkuus daba socdaa. Ilaahay idankiisa culimada Allah inoo ilaaliyo, cadow oo dhanna Allah ka ilaaliyo biidni illaahi tacaala. Xasad iyo xiqdi iyo in isha wax ku waxaysi iyo in way marka midig iyo miisaan iyo mici iyo in kasta nooc walba wax ku dhibaataysaba, dhammaan way macnawi iyo xisi in wax ku dhibaataysaba, dhibkoodoo dhan Ilahay idankiisa Allah ka kaafiyo. Iyagu ummadaas oo dhan bay inay khayr u horseedaan oy anfacaan bay hamigoodii tahay. Intii shar hamigoodu ay tahay, shartooda Allah ka leexiyo. Meelaan joognaba Allah nagu ammaansado, khaatimada Allah noo suubiyo, diinu islaamka Allah nagu dilo, diinu islaamka Allah nagu dilo biidni illaahi tacaala. Ardaydan iyo waayo markaa xerahan Ilahay damkiisa xerihii la aqoon jiray ee cilmiga reebi jiray ee Soomaaliya dowlad iyo dad kale toona cilmiguma wada jirine, ummaddan bay islaam ku soo ahayde, waddadii iyo dariiqii toosnaydee la aqoon diinta lagu soo wadi jiray, kuwii Alla ku hanuyo ku wada Allah ka yeelo. Ilahay damkiisa Allah naga yeelo. Wsala Allahu calaa sayidina Muxamedin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.